Muhiimadda ay leeyihiin ciidamada debdemiska Somaliland iyo waayahooda nololeed ee ku wareegsan oo ah mid aan la qaadan karin ayaan qormadan ku soo qaadan doonaa. Ciidamada debdemiska Somaliland waxaa samaysankoodii ka mas-uul ahaa maayirka hore magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, oo kala qayb qaadatay dowladdii dhexe ee Axmed Siilaanyo, oo ay ku jiraan Cali Maxamed Waran Cadde iyo Samsam Cabdi Aadan oo wasiirka maaliyadda ahayd wakhtiga. Ciidamada debdemiska Somaliland ee Hargeysa Somaliland markii dambay noqdeen oo Gabiley baa iyaduna ku dayatay, oo nin markaasi magaalada waxtaray oo magaalada nuuray Gabiley oo Gabiley hortii aanay jirin, nin walba tiisaan sheeganaaye, Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa isaguna sameeyey debdemis gobolku leeyahay. Halkii xerota tiyaatarka ayaanu xero uga dhigay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Solteeko wuxuu xero dhigay halkan dooxa agtiisa imigay degan yihiin oo dad lahaa oo laga qaaday, inkastoo ahmiyadda ay leeyihiin waxtarka dabku ay ka fiican tahay xagga sadaqa tujaariya dadkii lahaa. Odaya adeer ahaa Ibraahim Cabdi Xasan Ibraahim Dheere laydhaa iyobaa lahaa, Allah u naxariisto. Anyhow, waa sadaqa u socota un, waa laga qaaday, laakiin wax ka faa'iido badan baa looga qaado oo halkaa ka dhacay. Cali Maxamed Waran Caddo, wasiirka arrimaha gudaha ahaa, baa kala qayb qaatay dhismaha Cabdiraxmaan Solteeko. Ciidankaa ahmiyadda ballaadhan een ku koobnayn dabka ee daadka gaadiidka ka reeba, ee u gurmada dadka, ee dhulka meelaha dumay taga, ee guryaha dabayluhu roobabku ku dhacaan taga, ee awrta ku dhacda suuliyada ka soo saara, ee baabuurta daadku qaado u dabaashay ka soo qabta. Waxaan odhan karaa ciidanka booliska badbaadintiisii qaybtii libaaxaleed iyagaa qaata. Ciidanka boolisku miga islaan iyo dhul isku haysta iyo la raacshay mooyaane, iyo inama halkan joogaa maxay na raacay kudaahdaan mooyaane, ciidanka kaga habboon badbaadada dadku waa ciidanka dibdemiska. Arani inanigagama jiro, anuguna kuma jiro, mushaharna kama qaato, ku shilina kama soo galo. Somaliland meel mushaar ka qaato iyo kursi laga soo galaa mama jiro. Ganacsatada dalka joogtaa maaha ganacsatadii nafurka lahayd ee dalka soo badbaadiyey ee Somaliland rag magaca lahaa ma aha. Waa rag gar beena samaystay, waa rag khamiis beena xidhay, waa rag aan kala jeclayn dhimashada iyo nolosha, laakiin habeenka Hargeysa gubato isku yaaca, waayo diintooda lacaga ma yaqaanaan. Inamadaa 700 ama 500 ah ee eedhiin mayda mara iyagoo qurux badan oo ciidan qarana baahidooda ma yaqaanaan. Raggaa xalay u gubtay waxaan anigu aaminsanahay inay bilaacasho ahaayeen. Tag baan isroo halkaas dhexdaan gaadho, dabku markuu holacina soo gala, ilaan anagu dabdamis mine dabkayaac baanu nahay, ayaan ka soo dhaqaaqay. Dadku waa dabkayaac iyo dabdemis. Nimankaasaa Ilaahay u diro oo dabdemisa, xasanaadka kale ay helayaan ayaa ka badan. Haddaba ciidanka dabdemiska Somaliland caasimadda Hargeysa iyo kuwa magaalooyinka kale, guulaysta, guulaysta, Allah garabka taa maaha, uma qalmaan taa, waxtar bay u qalmaan. Inan baan maalin dhaweed ka soo qaaday magaalada Hargeysa xaafadaheeda. Inankii wuxuu ii sheegay siro badan, anna waxbaan ku ogaa. Nimankaa markii la qoray muran badan baa dhaqaalahooda galay. Samsam Cabdi Aadan iyo Cabdiraxmaan Solteeko iyo Cali Waran Cadde aad bay halkaa ugu riiqdeen. Dad baa lagu xidhxidhay ciidana, niman baa lagu ruqseeyey, arrin adag baa halkaa dhex galay. Haddana wuu ka dambaashay Cabdiraxmaan Solteeko, arrintaas waa laga badbaadiyey in ciidanku dumo. Laakiin waxaan shaku ku jirin in ciidanka debdebiska Somaliland, gaar ahaan debdebiska Somaliland oo dhan weeye, inay ku shaqeeyaan bilaa moraal.
Waxay qaataanna uu yahay mushahar yar oo weliba muran ka galo, aan kuna filayn. Haddii ciidanka faa'iidada inoola aynu garan weyno, haddii hantida iyo nafta suuqa ku dhex bislaanaysa wax u gurmada la waayo, waynu baaba'aynaa. Xalay dabkaasi hadduu soo gaari lahaa Indhabirta, ka warrama? Ilaahay baa ka qabtay. Indhabirta hadduu soo gaari lahaa, lahaamahaas inagu qarxaan, suuqa gobonnimana u qarxi lahaa, suuqa ummadduna way guban lahayd, xaafaduna way guban lahayd. Laakiin Ilaahay baa ummaddan jecel cidlada taal. Ilaahay baa ummaddan jecel aan cidi u maqnayn. Ilaahay baa ummaddan jecel laga shaqaysto. Ilaahay baa ummaddan jecel daalin kasta u soo biyeystay wayse ka badbaadaysaa, waani gaadhi yoolka ay doonayaan Ilaahay idankiisa. Inankaa iyo ciidankaasi waxaan ogahay anigu ninka jenaraalka ah Sawaaxili hambalyo iyo ducaba waanu dirayaa. Waa nin shaqada dabka ku soo shaqayn jiray, waa nin wakhtigan cimri taagan, waa nin jenaraal ka gaadhay dabka, laakiin ciidankiisu waa ciidan baylahsan. Ciidankiisu maaha ciidan uu og yahay. Waxay ahayd inuu brobosal u qoro in ciidanku yeesho derajadii rajada, habkii dallacaadda, ilan waa ciidan qaran baynu nidhee. Soo kuwa eedhin mayda maramaa hubaysan, soo inagu og faa'iidadooda. Dab iyo dabdebis la'aanba inay shaqeeyaan oy daadka dadka ka reebaan oo jiingadaha gubtay iyo aqalada dhintay ay ka soo qaadaan. Soo inaga og ahmiyadda ay leeyihiin. Soo inaga og xalay intay u jireen inamadu dabka, kuwii meheradaha la'aana ay ka yaaceen. Inamadaasi kuma shaqeeyaan mooraal, ma dallacaan. Weli waxaa dunida ceeba jenaraal bilaa derajo ah, kelidii derajo leh. Ciidanka dalka Somaliland ee dabdemiskuna alifle aanay lahayn. Sow maaha gaab kala maqan maaha? Sow waalida Isaaqa maaha? Sow waxaanu ku shaqayno maaha? Sawaaxili waxay ahayd inuu brobosal samaysto, golaha baarlamaanka iyo dowladda u geeyo, ciidanka derajo u sameeyo, si inamadu ay dallacaad u helaan sanad walba sida ay u helaan ciidamada asluubta iyo booliiska iyo sirdoonka iyo ciidanka qarankuba. Yaana ciidanka ka mid ahayn oona weliba ka faa'iido badnayn. Ninka ubadkaagii dabka ka badbaadinaya iyo hantidaadii, ciidamada kale mar wax dhacaan bay samaynayaane. Waxaan leeyahay ciidankaasi midh alifle a ma laha, janan wax ka hooseeyaba ma leh. Weli waalida Isaaqa wax lamid ba. Jenaraal dabdemiska ah, korneel dabdemiska ah, gaashaale dabdemiska ah, kabtan dabdemiska ah, laba xidigle dabdemiska ah, xidigle dabdemiska ah, saddex xadhigle dabdemiska ah, laba alifle maan arag. Sow taasi waali aan ku shaqaynana maaha? Sow taasi niyadjabka inamadaasi haysata maaha? Sow taasi rajala'aanta inamada dhigtay maaha? Sow taasi kala dallacaad la'aanta aanay dallacayn maaha? Sow taasi bilaa mooraalka ay ku shaqeeyaan maaha? Dee guulaysta, guulaysta, ama inamadaas ayna badbaadshay kuma shaqaynayaan. De inaga oo og ganacsatada Somaliland inay yihiin kuwa manaxayaala, oon ogahay inamadaas inay xalay bilaa casho ku shaqaynayeen, saakana intay sidii ku rawaxeen hambali hambali ciidanka dabdamiska ina badbaadshay lagu kala tegey. Kuma shaqaynayaan saas. Mooraalkooda gudahaan ogahay anuu inaanay alif lahayn, inaanay ba' lahayn, inaanay ta' lahayn baan ogahay. Bili'aadanku rajuu hiigsadaa. Maxaa ciidan kala sokeeya oo kala hooseeya oo derajo leh oo iskeesa leh ay u noqon waayaan ciidanka dabdamisku? Arrintaa ceebteeda waxaa le Sawaaxili. Anuunbaa janana berritaad ka tegi karsa. Caawa hadday taadii noqoto, ciidankaas wuu dumaya, eedana adigaa leh. Xukuumadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa, inamadaasi bilaa mooraal bay ku shaqeeyaan. Inamadaasi waxay ku shaqeeyaan dhibaatada aad aragteen. Inamadaasi waa nimankaa dabxigeenka ah. Inamadaasi waa nimankaa hool cajiidhaya. Waxaanay ku shaqeeyaan bilaa mooraal. Mar haddaanu inankii waxba hiigsanayn, mar haddii shan jeer inamadii ay meesha ka soo wada baxeen kulliyaduhu ama jaamacaduhu Ay ka dallacayaan asluubta, oo ay ka dallacayaan booliiska, oo ay ciidanka qaranka ka dallacayaan, maalin walbana arkayaan kabtan la socda, iyagana bilaadarajo yihiin. Sidee isku amraan? Sidee loo amraa? Kaaga daranta waa ciidanka aan fasax lahayn ee gaadiidka hoos seexda, ee booyadda hoos seexda, ee gaadhiga dabka hoos seexda, ileen dabku saacaddu doonu qarxaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddiisa dadkii kale halkaasay soo gaadhsiiyeen. Adiguna ciidanka debdemiska badbaadadiisa yeelo. Sawaaxilina waxaan leeyahay, waar ceeb bay kugu tahay inaad jannad iska tolato, tiyo inamadaadii ay bilaa rajo kugula shaqaynayaan, tiyo inamadaadii bilaa darajo yihiin, tiyo ciidankaagu iskaysal iyo aanu lahayn skills. Ceeb bay kugu tahay kelidii jan inaad ahaato. Kelidii generaal ma soconayso. Sawaaxilio inaader nin inadeerkaaya baan ahay, runtayna kuu sheega waa muhiim. Waad ka tagtay ciidan dab Somalilandna, waxaad bartay halista dabka, aqoon kaa sarraysana ma jirto. Laakiin berita haddaad dhimato, ciidankaas wuu dumaya. Markaa ma aqoon baa kaa dambaynaysa? Suu haddaba magacaaga u jiro, ciidankan skillska u samee. Kulley qaab bay isku xukumaan, adu amartee derajadooda ugu soo deji, xukuumaddana kala shaqee sidii ay wax uga heli lahaayeen. Ganacsatada Somaliland ee ugaadhoobay, ganacsatada Somaliland ee dugaagowday, ganacsatada Somaliland garhka beentaa iyo khamiiska beentaa xidhan waxaa.